Daarood ha ag fariisan baa lagu leeyahay, Daarood ha salaamin baa lagu leeyahay. 24-ka saacna Candhaweyne boqorow, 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 boqorow leeyihiin. Oo Daarood weliba Daarood ma ahane, Daarood kuwii ugu nijaasaysanaa, kuwii ugu xumaa, kuwii ugu sarqaansanaa baa hoos fadhiya. Boqorow, boqorow, boqor candhow, kiin candhow bay leeyihiin. Anigana Daaroodkii xalaasha ahaa markay ii yimaadaan waxay leeyihiin ninkani waa Daarood raac. War aniga ma xawayaan baad ii malaysaa? Ani Hawiyahan aniga ma xawayaana ii malayaan? War anaa iskale liveka TikTok, anaa iskale, lama xiri karo. Ninkii xiri lahaa ma dhalan. Candhaweynaan TikTokgayga xiri karin, Ra-iisul Wasaare Xamse aanan xiri karin, Xasan Sheekh Maxamuud aanan xiri karin, Dani baanan xiri karin. Qof Soomaali ah oo aniga TikTokgayga xiri kara ma dhalan. Anaa hadda idiin sheegay, laakiin Candhaweyne oo abkay wixii xaaraami Daarood u lahaa oo dhan hoos fadhiyaan, marka aad boqorow boqorow leedihiin, anigana Daaroodkii xalaasha ahaa markay ila joogaan aad leedihiin Daarood caay ey ay dhasha baa tihiin. Anaa hadda idan dhahaya ha ii imaanin aniga showladeedana soo kulaalnina. War aniga aniga dadka aniga aqoonaa igu laaban, aqoonaa dadkan igu laaban. Intaasaa social media ku jiraaye waa i daawataan, ima aragtaan miya? Ninkan dabeecadda xun, ninkan go-aanka adag, ninkan wuxuu ku dheg aan laga fuji kara, faraha ka qaada xataa ma fahmaysaan? Daarood farahan ka qaadaya. Candhaweyne abkay horgal, abkay xaaraami, abkay wacal, abkay aaskuliista Daarood oo dhan inta hoostiisa ay joogaan markuu inta wada xaaqa yidhahda reerihiina u laabta, okay, markaan wada hadlaynaa. Laakiin Daaroodka aniga la joogana waa xaaraam, Candhaweyne Daaroodka la joogana waa xalaal. Gabdhaha uu Habargidir iyo kuwa maalin walba wuxuu dhahaa Hawiye shan waxay qabaan Habargidir shan dhilo iyo hal qaniis. Ninkii meel la taagnaabaa boqor uu leedihiin. Weligiin ma aragtay anoo gabar Hawiye ah qaniis dhahaya dhilo? Gabar Hawiye ah anigoo dhilo dhahaya weligiin ma aragteen? Ma aragteen gabar Daarood ah anoo weligay dhilo dhahaya? Weligay ma aragteen? May. Hor kuwa Sacadka isaga uu sheegta kuwoodii buu dhilo dhahaa. Aniga haddaan gabar Sacada qabo, xaaskayga hadday Sacad tahay, gabar Sacada wuu soo qaadanayaa, Photoshop uu aniga ugu soo dejinaya, wuxuu ku leeyahay Idris Beebe iyo xaaskiisii labadii mushaarida wada cuni jiray. Yacni xitaa ma dhahayo war ninkan haddaad ishaysaan gabadhani waa Sacadi, ka fogow. Fiiriyaa, Eje Holac wuu yidhi, sawir buu inta soo qaaday Facebook soo saaray, gabar Sacad oo reer Hilowlaa buu caynayaa. Hadda Eje Holac xitaa ma hayaa ninka. Markaas wuxuu leeyahay waa labadii qasqaska isla marsan jiray. Xitaa ma dhahayo Eje Holac baad is haysataan, gabadhaani waa gabar Sacad oo reer Hilowlaha, ka dhac ma yaqaan. Sacadkoodna wuu wada sabcinaya, arboqorow, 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 arboqorow bay leeyihiin. Marka yuukaa idan dhashee ma anaa? Marka waxaad leedihiin Idris Baaba waa nin horgala, Idris Baaba waa nin Daarood la saaxiiba, waa nin Daarood u nacamleeya, waa nin Daarood. Miyaad rabtaa aniga inaad iga dhaadhacsiisaan? Sax abti, si fiican. Marka runtaa la isku sheego, gabar Habargidir wuu caayaa, mid Sacad buu caayaa, mid Abgaal buu caayaa, mid Hawiye buu caayaa, mid Daarood buu caayaa. Shalay ahayd markuu gabdhaha Isaaq caynayay, wallaahi isagoo nin qurbaha jooga u ballaminaya gabar baan arkay oo weliba kala iibinaya, dumarku kala iibiya, waa gawaad Daahir Calasow. Marka ii sheeginin waxaas. Aniga nin Daarooda qolkii inta soo qabsada gabar soo Hawiye ama caayo, gabar Daarooda ma u caayo, meeshaas si sharaf loo ku fadhiyaa. Laakiin isaga abkay wacal Daarood oo dhan isagay la joogaan, wacal wixii wacal Daarood ahaa oo dhan oo dabada laga dhalo oo dhan Daahiray la joogaan. Waxaa arkayay miday dhahaan ayay Abtiliibaan oo uus buuran oo America joogo oo 4 sac taxi dhex seexda. Xalay ahayd, war rabbul kacba, shaaxa aa cabayo kaama aragtaan? Kaama aragtaan? Kaasoo shaax maaha. Allah igu dilo wax dambe aan cabo, kii ugu dambeeyay Allah iga dhigo. Xalay buu Candhaweyne Nimca Jookar caynayay. Kayse intuusa qolkiisa soo qabsan labada wiil markay u saaraayeen yareed, wallaahi Nimca Jookar buu Candhaweyne caynayay. Daqiiqado kadib Abtiliibaan uuska buurka ah, midkaa Majeerteenka sheegta, uuska buuran, qol buu inta soo furtay oo shaashadii wuxuu soo saartay Candhaweyne sawirkiisii. Dhiigga Alla kaa qaad, dhiigga war dhiigga xumaa, waxaasaa Majeerteena. Warniw kaa hala baaro, war kaa hala baaro.
Wallahi kaa hala baar, kaa Majeerteen ma aha. Kaa uuska buuran ee 24-ka saac gaariga ku dhex jira hala baaro dhiiggiisa. Wallahi kaa maaha Majeerteen. Dhowr iyo toban daqiiqa udhexaysa markuu Nimca Joker caynaya Candhaweyne xalay, arrinta Juuma laysku soo qaaday, mogtahay? Juumaha yani wiilka xiran ogaadeen baa laysku soo qaaday. Dhowr iyo toban daqiiqa kasoo wareegatay markuu inta live soo galay Abtiliibaan profilekii. Hadda soo aniga meesha igama aragtaan, macnaha kaamiradu inta iska xiray meeshaan wuxuu soo saartay sawirkii Candhaweyne. Dhiigga Alla kaa qaad, dhiigga Alla kaa qaad. Weliba Cumar Maxamuud baa laygu yiri. Bal fiiri, Nimca Joker soo Cumar Maxamuud maaha? Sharafta Alla kaa qaad, sharafta Alla kaa qaad. Maanta heshiiska wuxuu u raadinayaa Candhaweyne, heshiiskaasna loo gaari la ayaa wax kale maaha. Waa gabdhihii Cayr uu aflagaadiyey baan dhahay. Hal hal waa inaad hal hal cimaamad u saartaa ood u raaligelisaa oo dib dambe aan lagaaga maqal gabar Cayr adigu aflagaadeynaya. Nin Majeerteen sheeganayana habeen wuxuu habeen qolkiisa inta lagu yara maamuusay baa waxaa la siiyey 500,000 oo coins. Gabdhihii Majeerteen miyaa 500,000 oo coins ka qiimo batay? Aryaa waa baxaynaa, Marookaan aadaynaa, afar asna gabdha waxaa ma dhaama kaa asaaba naaga labo mike isugu dhiibayaa. Mike qaatuu leeyahy, iscaaye. Noloshayda cimrigaa baan jiraa, garkayga ciruu leeyahay. Weligii laba gabdhood oo Soomaaliya mike uma qaban. Laa xawla walaa quwata illa wallaahi. Haddii la keeno TikTok caawa inta xiraan isaga baxaya, albaabkaasa ka baxayaa. Hadduusan mike gabdhaha Soomaaliyeed u qaban, wuxuu sameeyaa, wuxuu yidhahdaa guryihiina ka sheekeeye. Markaas afar inta soo saaray mid waxay leedahay nimanka saan waaye, naagaha saan waaye. Yacni noloshiisii oo dhanba Abtiliibaan Usbuur noloshiisii oo dhanba waa guriga albaabkiisa iyo daaqadda inta udhexaysa. Waa mar fadhiguu ka sheekeynaa, mar qolka jiifkuu ka sheekeynaa, mar jikada gabdhaha cuntada ku cunaan oo ka sheekeynaa, mar suuligii ka sheekeynaa, daahyada guriga ku xiran oo markaaga sheekeynaa, sawirada guryaha ku dhegan uu ka sheekeynaa, kalarka guryuhu ka sheekey, waxaa oo dhan gabdhaha ka sheekeeyay, kuraastuu ka sheekeynaa midabadooda, biilkiiu ka sheekeynaa. Hadda fiiri, dhowr gabdhood waxaa arkay codkiisa soo qaatay: hadduusan saa yeelin ceyri, hadduusan biyaha cabeen ceyri, hadduusan saambuun maris dabada iska gelinin ceyri, hadduusan shaamba dhagaha kaaga shubin ceyri, haddaysan madaxa kaaga niikinin ceyri. Asoo dhahay gabdha iska soo duuba arkay. Laaxa ruux jilicsana war Majeerteen kaa laga qabto, Majeerteenow kaa ciidda caraf hala gowraco, saa midida u mariya, kaa midida saa ha loo mariyo, hala gowraco. Imise qofood baad aragtay codkiisa lasoo qaadanaya? Fiiriya, codkiisa lasoo qaadanaya anoo saara laba midi wato, saara god ku dhacay, libaax libaax dhalay, shaarba weyne. Mid qof waxbuu ka sheekeeyaa ragga Soomaalida tagto ku jira, qofba mid iska heesaya. Isaga codkiisa hal maraa la qaatay, gabdhihiyaa qaatay. Halka mar ay qaateenna wuxuu dhahayay hadduusan dabada maris kaa gelin iska ceeri, hadduusan dhagaha shaamba kaaga shubin iska ceeri, hadduusan madaxa biyo kulul kaaga shubin iska ceeri, hadduusan timihiisa shalaynin iska ceeri, hadduusan bisqinta iska xiirin ceeri. Madaxa caag uga dhufan lahaa kaa caawada arki lahaa jilcisantaa. Gabdhaha Soomaaliyeed macar wax ka sheeg, khaniis iyo balaayo. War wuxuu jilcsanaa, war wuxuu jilcsanaa saaxiib. May qof baan raba inaan caawiyo. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. King, waan ku salaamayaa. Wiil niyahu, wiil Xagar Dheere jooga Dhagaxley baa igu yiri niyahow caawi walaalkeeyo. Wiilkaas Alaska Boy u jeedaa, ku salaamaya abti. Xaguu aaday niya wiilki? War niyahow, xaguu aaday wiilki? War niyahow, diyaarba ma aadan ahayn miya? Anigana waqti ugu dhamaanayaa hadda, waaba 2 saaxiibeynimo ii tahayba. Caawa sheeke yaro dhinta dhinta baan lahaaye, Christmas baa lagu jiraa, meesha ma joogi karee. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Alaska abti oo soo dhowow. Ilaahay wax siiye, libaaxya saa u firdhiya, Ilaahay xooluhu ku siiye, annagana na siin karaa. Waa kaa qaaday Sabiri.
Waa kaa qaaday Sabiri.